Waxaa soo hagaagaysa xaaladda caafimaad ee wariyaasha kale ah Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case, agaasimaha telefishinka Hirshabeelle gobolka Hiiraan, iyo Cabdikariin Shabeelle, kuwaasoo ku dhaawacmay qarax dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli ay kusii jeedeen magaalada xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, kanama baxay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha isbitaalka Sterling ee degmada Guriceel oo dhaawaxaan loo keenay suxuufiyiintan ayaa warbaahinta u warbaxshay xaaladda caafimaad ee suxuufiyiintan, wuxuuna sheegay in xaaladdu ay tahay mid soo hagaagaysa, islamarkaasna uu rajaynayo inay caafimaadi doonaan.
Suxufiyiin ka howlgasha Beledweyne, kuwaasoo kusoo gaareen inta udhexaysa Matabaan iyo Beledweyne. Suxufiyiinta waxay qabeen dhaawacyo kala duwan. Runtii markii la keenay qaybta emergency, dhaqaatiirta iyo shaqaaluhu waxay u qabteen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waqti iyo juhdi badan iyo shaqo badan la geeshay. Haddeer xaaladdu waa stable, waa fiican yihiin. Wixii adeeg caafimaad ay u baahnaayeen waa loo qabtay. Haddeerna emergency waa ka baxeen oo qaybta admissionka ay joogaan, la jiifiyey. Xaaladoodana waa caafimaad qabta, waa caafimaad qabaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay u boogdhigi doono. Dhammaan shaqaalaha isbitaalka oo isku hooday inay u gurmudaan saxafiyiintaas iyo dhallinyaradii kaleeto wax ku soo gaareen meesha, ay waqti gelishaan kuna shaqeeyaan, helaanna adeegooda caafimaad oo tayeysan. Runtii waa uga mahad celinayaa. Ka Sterling Hospital ahaana, annaga waajib ayaa naga saaran inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaanka waxyeelada soo gaartay, inaan ugu shaqeyno si hufan oo leh macnaha taxadar iyo adeeg dheeri ah. Waana waajibaad ay naga saaran community-ga naga inaan ugu shaqeyno. Marka insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay iyagana uu caafi doono, annagana waxaan rajeynaya insha Allah inaan waajibaadkana kasoo bixi doono.
Qarax ayse mas-uuliyaddiisa sheegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan suxuufiyiintan qayb ay ka hayeen ayaa maanta lagu lahatay duleedka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ku dhaawacmay suxuufiyiintan iyo dad kale, waxaana qaraxaasi ku dhintay dhowr qof oo qayb uu ka yahay wadihii gaarigaas. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.